Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa maanta xadhigga ka jaray xarumaha maaliyadda ee xafiiska Balaasa Kenya, Sheekh Ibraahim iyo xaafadda Jarmalka. Xarumahan oo dhammaantoodba ah qaar cusub ayaa fudaydin doona maamul daadejinta wasaaradda maaliyadda ay ku fidinayso xaafadaha magaalada Burco. Intaasi kadib, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay xarunta wasaaradda maaliyaddu ka dhisan doonto maxkamadda gobolka Togdheer, sida ay uga qayb qaadato cashuuraha kiisaska maxkamadaha ee gobolka Togdheer.
Gobolkan markaannu isku tagnay, waxaannu isla garannay in xafiiska cashuuraha beriga halkan, maadaama maxkamadahan dhulkan ay leedahay maxkamadan racfaanka iyo gobolka maxkamadan ay leedahay dhul weyna, inaan meel ka siino 12 iyo 10 mitira oo rukunkaana arki doono aan siino, si ay nuugu soo dhowaadaan oo cashuurtii dadweynaha laga qaadayey meel noo dhow ay ku dhacdo, gacan aaminana sidaa khasnadii dowladdii ay ku dhacdo. Aan u garannay inaan ku wareejinno sacaadatu wasiir.
Geesta kale, wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, isagoo wasiirku halkaasi ugu sheegay inaanay wax maceeshada oo ay cashuur ku kordhiyeen aanay jirin, hase ahaatee ay cashuur ku kordhiyeen qaadka. Waxaanay fareen mas-uuliyiinta rugta ganacsiga inaanay maceeshada dadka ku kordhinin, islamarkaasina ay sameeyaan hoos u dhigid.
Sida cashuurta dadku ay u wada ururiyaan ayaa la yidhahdaa si la mida oo cashuurta qof walba ay waajib ugu tahay inuu bixiyo. Way cashuuraha inta badan dalkeena soo gala waa cashuuraha la yidhahda consumption tax ama cashuuraha dadku isticmaalaan. Ina waan idiin sheegaya, cashuur la kordhiyey ma jirto. Ninka yidhaa cashuur baa la kordhiyey waa beentiisa. Ha sheega cashuurta la kordhiyey. Cashuurta keliya eenu kordhinata qaadkay ahayd. Qolada mucaaradkana waa u furayna, haddaanay garan annagaa barayna. Cashuur la kordhiyey ma jirto.
Ugu dambeyntii, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira magaalada Beer ugu soo gubay baca kootarabaan oo lasoo qabqabtay. Waxaanay baaq u direen bulshada ku nool Somaliland, iyagoo u sheegay in la ururin doono bacaha sharci darrada ah ee dalka soo gala.
Baco bacahaasoo laga madnuucay dalka, balse ganacsatadu ma aragto waxa madnuuca bay u aragtaa inay leedahay faa'iido degdega. Tac fara badan baa runtii loo soo galay oo shaqaalaha iyo ciidanka ilaalinta cashuuraha ee goobatan aynu joogno ee Beer iyo goobta Burcoba.
Ay ku jiraan 2000 oo xabadood iyo 22 baag oo ah nooca la yidhaahdo ila qabada ee ka waaweyn. Wasiir iyo dhammaan eriyadan Burco berigeedu waxay noqotay marinada koontarabaanka bucuhu ka soo galaan dalka. Hase ahaatee maanta waxaa astaan u ah gubistaasi aynu gubnay iyo heeganka aynu u gallay ee wasiirkii maaliyaddu goobtani nala taagan yahay iyo dhammaan ciidankii ilaalada cashuuraha, agaasimayaashii dakhliga, iskuduwayaashii, dhammaan waxay tusaale u tahay inayna dib u soo mari doonin.
Maxamed Siciid Gaxnug, Badda Cas 24 TV, Burco.